Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo la geeyo xuduudaha dalka si loo xakameeyo hubka sharci darrada ah ee dalka kusoo qulqulaya. Fiqi ayaa tilmaamay in tilaabadan ay qayb ka tahay dadaalo lagu xoojinayo amniga qaranka loogana hortagayo hubka sharci darrada ah ee halista ku ah xasiloonida guud ee dalka. Waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa oo uu sheegay inay xaqiijin doonaan cid kasta oo ku lug yeelata howshaasi, iyadoo aan loo eeginin xaaladooda, in lagu daro liiska madow laguna xisaabtami doono ficiladaasi ay sameynayaan.
Arrinta hubka ku saabsan, hubku waa gumaade, deeq maahan, raashin maahan, miro maahan, beera ku waraabsanaysid, chokolaato maahan, waa gumaada. Yaa loo soo diray? Waa qof Soomaaliyeed inuu qof kale ku dilo ayaa hubka xuduudaha looga soo gudbinaya, inuu qof Soomaaliyeed qof kale. Horena hubkiina gumaadi jiray halkaasaa laga keeni jiray, hadda waa aniga caddaynayna. Kii ayaama dhexuu joogsaday, hadda haddana lasoo fatahay sida webiga maaragtay Shabeelle loo soo fataho kale ayaa hubkii haddana lagu soo fatahay. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in xuduudaheeda ay xirato oo la sekuurgareeyo xuduudaheeda, oo ciidamadii ammaankaas qaban lahaa diyaar garowgeedii baa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuusan hubkaasina taageero ma helo. Qof uusan dilayn ma jirto, qofkii gacanta u galo walaalkiis buu la aadaya. Dadka Soomaaliyeedna inay si mas-uuliyad leh dadka ka dalbanaya ama ka soo qaadayana, dowladda shuruuc bay ka soo saartay oo golaha wasaarada xakamaynta in hubka la xakameeyo. Waad aragtay, shuruuc baa ka soo baxday. Shuruucdaas waa lagu qaadayaa qofkii magaciisa la helo, waa la leebelgaraynaya. Hadda markaan dhahaynay Interpolka ayaan la xiriirnay amaba wada shaqayn xooggan inay dhex marto, liistiga waa la gelinayaa dadkii lagu helo inay hubkaas sharci darradaa soo gudbiyeen oo xuduudaha ka soo gudbiyeen, ama ganacsatahaada ama dad siyaasiyiin ha ahaadaan, liistiga waa lagu aruurinayaa waana lala xisaabtamaya qofkaas, adduunkaa la xisaabtamaya.
Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka waday qeybo kamida gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ciidamadeeda la sheegay inay isku ballaariyeen gobolka Gedo. Si gaar ahna waxay fariisimo ay ka samaysteen garoomada diyaaradaha gobolkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.